Guddiga doorashada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo wada howlahooda, kuwaasoo isugu jira wasiiro, maamulka gobolka, isuduwaha gobolka, kan haweenka oo kulan ah ku qaatay xarunta gobolka, ayaa baaq u jeediyey soo xulayaasha xubnaha golaha deegaanka inay la yimaadaan dad karti leh, saxiix midaysan iyo mudnaan xubnaha haweenka iyo wakhtiga la haysto oo xadidan. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamuud Waciis Dhado iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada golaha deegaanka Boosaaso Xasan Cilmi Karaash ayaa fariintan ku dhawaaqay.
Guddigu markay shir dheer galeen, markay arkeen muxuu ahayde dukumentiga lasoo gudbistay oo xubnuhu keensadeen oo beeluhu keeneen, markay arkeen tirada dukumentiga la keenay iyo tirada sharcigu qabay oo ahaa 29 xubnood in la keeno, iyo dukumentiga aanu hayno oo isku saddex jibaarmay, guddigu uu go'aansaday in dib loogu yeero dhammaan saxiixayaashii dukumentiyadaas saxiixay oo ah nabadoonnadii beelaha. Haddaan in yar hoos usii aan muxuu ahayde usii galo, waxaa weeye beel hal xubin lahayd baa afar qof keensatay. Marka in la wareysto, ma nabadoonkii sax ahaabaa saxiixay, ma muxuu ahayde ma dulka abuur baa, waa been. In qof walba la wareysto, beel walba la wareysto baa guddigu go'aan qaatay oo waqti dheeraada siiyey, iyadoo waqtigu kooban yahay.
Waxaa laga maarmaan noqotay, maadaama ay tiradii loo baahnaa iyo tan la keenay ay aada iyo aada u kala bateen. Saxayaashu waxa ugu horeeya oo sharciga ku yaala nabadoonka reerkaas ama nabadoonnada ayaa saxeexa xaq u leh. Iyaga ayaan u yeedhaynaa. Waxaan u yeedhi doonaa haddii Alla yidhi berri subax 8da subaxnimo iyo xafiiska gobolka ayay noogu iman doonaan. Waa ogeysiis nabadoonnada iyo odayaasha iyo beelaha xubnaha soo gudubsaday ama soo gudbin doona. Waxaa looga baahan yahay inay xubna u qalma oo dalka iyo dadkaba waxu tara inay keenaan, inaanay noqon mid ay khaatiyaan ka joogsadeen oo ma iska soo ambinaya. Xubnahaas loo yeedho ee saxeexayaasha ah misna kala fanishaad baa iman doonta, waa la kala baadhaya. Waxaa kaloo jira iyana imtixaan baa la qaadi doonaa sidii aanu Garowgaba ku samaynay. Saddexdii xubnood reerkiile gabadh baa ku jiri doonta. Haddaba maxay tahay, ha ka sii diyaar garoobeen.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.